Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Darsigii saddexaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabka Nadm Alwaraqaat, Tashiil Alturuqaat Linadmi Alwaraqaat. Waxaynu ku dhex jirnay cilmiga iyo qeybihiisa. Wuxuu musanifku raximah llahu tacaala abyaadda hore aynu akrinay uu ku sheegay cilmigu inuu uqeybsamo cilmi daruuriya iyo cilmi muktasaba. Cilmiga labadaa u qeybsamaa sida kitaabkii hore aynu kusoo dhiganay waa cilmu lmakhluuq. Cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala laguma sifeeyo inuu daruuri yahay iyo inuu muktasab yahay midnaba. Asbaabana culimadu way u sheegeen, qaarkood ay ku dhiseen ictiqaad saxiixa, qaarna ay ku dhiseen ictiqaad baatila, sida in tajsiim uu ka dhalanayo kale. Culimada markaa sheegtay cilmu lkhaaliq inaan labadaa u qeybsamin aynu hore u xusnay waxaa ka mida Zarkashi wasamcaani wa kadalika Ashiraazi kitaabkiisa Lumaca. Waxaa kaloo aynu sheegnay culimada badankoodu cilmi muktasaba bedelkiisa inay isticmaalaan alcilmu nadari, sababtuna ay tahay inay ka cararayaan hadalkii ashcariyada oo ahaa ficilka addoonku inuu yahay kasbu lilcabd, oo ay uga jeedaan inuu daahiran yahay ka ficilka sameynaya, xaqiiqatanna ka sameynaya aanu ahayn. Arrinta labaad ee cilmiga muktasab in lagu sheego ay ku diideen ay uga leexdeen in nadari la idhaahdo waxay tahay leanna waxaa laga fahmi karaa cilmiga daruuriga inaanu muktasab ahayn oo weligiiba uu jiray, oo cilmiga makhluuqa ee daruuriga ahi inuu weligiiba jiray oo aanu muktasab ahayn baa laga fahmi karaa. Sida saxiixiina waxa weeyaan cilmiga daruuriba ha noqdee ma aha mid weligiiba jiray, ee dee biliktisaab ayuu ku yimaadaa. Ilaahay subxana wa tacaala isaga ayaa addoomaha baray. Waxaana u daliila qowlka Ilahay uu yihi: huwa aladii akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ilahay waa ka idinka soo saaray caloolaha hoyooyinkiin idinkoo aan waxba garanahayn. Wuxuu yihi markaa musanifku: walcilmu cilmigii ima bidiraarin ama daruuru yaxsulu ku xaasilaa, aw biiktisaabin ama kasbashu xaasilu mid ku xaasila yahay. Marka cilmiga daruuriga tacriifkiisu uu iska cad yahay. Cilmiga daruuriga waa kulu cilmin, sida Shiraazi fi Lumac uu ku tacriifiyey, kulu cilmin lazima almakhluuq, waa cilmi kasta oo makhluuqa laazimayo, bimacnaa ku dhegaya, oo laa yumkinuhu dafcuhu, inuu iska riixa aanay u suurtoobin, riixistiisu aanay u suurtoobin can nafsihi uu ka riixaa, bishakin uu ku riixaa aw shubhatin uu ku riixaa. Marka waa cilmi qofka laazimaya oo mudar u yahay miday daruura u hayso garashadiisa, oo aanay u suurtoobinba naftiisa inuu ka difaaco uu ka celiyo. Oo cilmiga daruuriga haddaad istidhaahdo shaki iskaga rid, dee inaad waalata mooyaane ka shakiyi maysid. Iminka tusaalahaan inaynu maalin ku jirro kale, haddaad istidhaahdo isdiidsii oo habeen inaad ku jirto naftaada ka dhaadhici, aqbali mayso. Wakadalika waa cilmi aan shubho lagu dafcin karin. Marka cilmiga daruuri waa kulu cilmin oo lazima almakhluuqa calaa wajhin laa yumkinuhu dafcu can nafsihi bishakin aw shubhatin. Haddaad doontana waxa odhan waa kulu cilmin oo yadaru ilayhi alinsaan, waa cilmi kasta oo insaanku u daruuro qabo, oo macnaheedu uu yahay doonistiisa la'aantii gelaya, oo inuu iska difaacaana aanay u suurtoobin. Cilmiga muktasabkaina waa alcilmu alxaasilu can nadarin wa istidlaal, waa cilmiga imanaya nadar, yanaa fikir iyo istidlaal, daliil raadin dabadeed, kaasaa la dhahdaa cilmi nadari ah. Istidlaalina waa la idhahdaa, muktasabna waa la idhahdaa, saynu sheegnay. Tusaale waxa waa iminka laxmu lwudu inuu yahay naaqidu lilwudu mathala, tusaale.
Mas'alo qof waliba uu iska garanaya miyate? Waa maya. Haddii lagu weydiiyo hal laxmu lwudu naaqidun, hal laxmu libil naaqidun lilwudu, oo aad tidhaahdo nacam, dee ma daliil baa lagu odhanaya? Marka ina daliil aad u keento. Waa cilmi markaa dee daliil inaad u raadiso u baahan, nadari baa kaa la idhahdaa. Waana sida ay u badan tahay masaa-isha fiqiga ah. Haddii cilmigu uu wada daruuri yahay dhammaantii, ma dhacdeen in masaa-isha qaarkood dadku ay jaahil ka ahaadaan oo kuwa aan garanahayn ay noqdaan. Masaa-isha o dhan mid la wada garanaya ay noqon lahayd. Waxaa haddaba isweydiin leh nadarka iyo istidlaalka tacriifkoodu inoo dambeeyaaye, bima yaxsulu alcilmu daruuriyu, cilmiga daruurigii muxuu ku xaasilaa, maxaa lagu gaadhaa? Sheekhu wuxuu halkan ku sheegay nadmiga shay qura oo lagu gaadho oo ah alxawaas. Oo cilmigii daruuriga ahaa wuxuu tusaale uga dhigay alcilmu almustafaadu bilxawaas. Waa kaa yihi kalmustafaadi, waa sida cilmiga lagu faa'iidaystee lagu helay bilxawaasi lagu helay, xawaastii alkhamsi ee shanta ahaa, bishami lagu helay, aw bidawqi lagu helay, aw bilamsi lagu helay, wasamci walibsaari. Wuxuu ka dhigay markaa dee tusaale un weeyaane, ma aha macnaheedu cilmiga daruurigii inuu ku urursay uu ku kooban yahay inuu yahay alcilmu alxaasil bilxawaas. Oo dee asalka kitaabkan oo ah alwaraqaatba waddo kale ayuu ku daray oo cilmiga daruuriga ku xaasilo bitawaatur, oo cilmiga ku xaasila bilxawaas waa daruuri buu yihi, cilmiga ku xaasila bitawaaturna biariiqi tawaatur kugu soo gaadhaana waa daruuri, sida mucjizaadka nebiga calayhi isalaatu wasalaam iyo qur'aanka wahaakada. Fircoon nin la idhaahdaa inuu jiray, nebi Muuse la odhan jiray inay iswaajaheen, wax bilxawaas lagu gaadhay maaha, de waa shay daruuri, waa shay bitawaatur lagu soo gaadhay. Mid saddexaadna waynu sheegnay, waxaynu nidhi waxa kaloo cilmiga daruuriga uu ku xaasilaa bibadiihati alcaqli buu ku xaasilaa. Waxyaaba waxaa jira qof kastoo caaqiliba uu garanayo oo inuu ka u fiirsado iyo inuu daliil u raadiyo toona garashadiisu aanay uga baahnayn, sida alkullu akbaru min aljuz, shaygoo isu dhami barhkii inuu ka wen yahay. Wakadalika ana naqiidayni laa yajtamicaan, labada markaa naqiidka isu ah inaanay kulmin, walaa yartaficaan, meeshana inaanay ka wada bixin, sida alxarakatu wasukuun oo kale iyo alwujuud walcadam. Waxaa kaloo Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu ku darayaa sharaxiisa haddaad eegtaan cilmiga isaguna ku xaasila adaruura asharciya, yani almacluum min addiin bidaruura, cilmiga culimadu yidhahdaan waa shay daruuro diinta lagaga garanayo, oo bimacnaa dadku ay yihiin mudariina ilaa macrifatihi, oo caamat nnaas wa khaasatuhum shareecada inuu ka mid yahay ay garanayaan, sida shanta salaadood inay waajib yihiin, soomka bisha Ramadaan inuu waajib yahay, sinadu inay xaaraan tahay, dilka xaqdarradii inuu xaaraan yahay. Marka daruurada wuxuu u qaybinayaa daruura xisiya, waa waxaa xawaasta shanta uu sheegay lagu gaadho, waxaad aragto, ma aad maqasho, ama aada uriso, ama aada dhamiso, ama aada taabato. Daruura xisiya tadaru ilaa macrifatihi bilxis, iyo daruura caqliya, sida shayga oo isu dhami inuu ka wen yahay shayga barhkii, iyo daruura sharciya oo ashyaada diinta inay ka mid yihiin ay daruuri tahay oo cid waliba ay garanayso. Marka cilmiga daruurigii ka lagu faa'iidaystay bilxawaasi alkhamsi oo qura maaha, ee inta waa ka ballaadhay. Alxawaas waa jamcu xaasa, waa aladi yaxus Ka wax dareemayaana xaasa la ydhaha, ama alatii taxusu ayaa xaasa la ydhahdaa. Wadiifadeeduna waa maxay? Alxawaas alkhams, alixsaas, waa dareemitaan. Haddaba alxawaas ma shantanay ku kooban tahay? Maya, inta u caansan baa shantana. Xawaastu shantan way ka badan tahay. Imiga tusaale ahaan dabka oo kale markaana taaban ee gacantaada aad u dhaweyso kuleylkiisa waad dareemaysaa, soo ma? Dee dareenkaasi kuma jiro shantan, shantan midna ka mid maaha. Dareenkaa kuleylka dabka aad dareemayso iyadoo gacantaadii aanay isgaadhin. Ta kale, xawaastu waxay u qaybsamaan xawaas daahira. Shantani waa ashharu alxawaasi daahira, xawaasta markaa muuqata kuwa u caansan weeye. Wa hunaaka xawaasun baatina, xawaas baatina baa jira. Gaajada maxaad ku dareentaa? Ma shantan iyo haraadka iyo murugada iyo farxadda iyo xanuunka iyo in caloosha ku xanuunayso ama beerku ku xanuunayo, Ilaahay naga badbaadiye. Xawaas baatina baad ku dareemaysaa oo qarsoon oo gudaha oo kuwan muuqda aan ahayn. Wuxuu yidhi uma taali, intaa dabadeed ka ku xigaa maa cilmiga weeyaan kaana haday mawquufan mid ku taagan cala istidlaalin ku taagan, oo cilmiga daliil in loo raadiyaa ay shardi u tahay oo daliil in loo helo mooyaane aan la garanahayn ayaa la dhahdaa cilmi muktasaba ama cilmi nadariya ayaa la dhahdaa. Maa kaana mawquufan cala anadari walistidlaal, oo asalku nadarka iyo istidlaalka wuu israaciyey oo waraqaadka ah. Laakiin Cimriiti wuxuu ku gaabsaday isagu istidlaalka maa kaana mawquufan cala istidlaali oo nadmigaa cidhiidhiyey, oo nadarka ayaabay ahayd inuu horsheego. Waxaa kaloo la odhan karaa nadarka iyo istidlaalka mu'adahoodu waa waaxid, oo matluubka daliil raadin iyo tafakur shayga matluubkii aad doonaysay labaduba ku gaadhsiinayaan, marka mu'adahoodu waa waaxid. Walihada iktafaa biaxadihima can ilaakhar, sidaa awgeed buu midkoodka kale uu kaga kaaftoomay. Waayo, wuxuu yidhi waxaddu listidlaal, istidlaal tacriifkii, qul waxaad tidhaahdaa huwa istidlaalku ma shayga weeye yejtalib soo jiidayo xaasilin lana inaga inoo soo jiidayo daliilan, daliilkaasi oo murshidan inagu hagaaya limaa tulib, wixii la dalbay ee la doonayey. Marka istidlaalkii le cilmiga nadariga maxaa la yidhi? Waa alcilmu alxaasilu binnadari walistidlaal. Marka dee istidlaalkii buu qeexaya, istidlaalka cilmiga nadariga waddo u ah waa maxay? Istidlaalku dee fi luqati alcarab waa alabu daliil, siintaasi waa siinu alabkii weeye, waa daliil raadin. Macnihiisa markaa istilaaxigaayna cinda alusuuliyiin kaa kama foga. Istidlaalku waa alabu daliil, walihada buri waxad listidlaal qul maa yajtalib lana daliilan, waxa daliil inoo soo jiida inoo keenay. Daliil waxa kuu keenayaana waa maxay? Dee waa raadintiisa. Waxa daliil kuu xaasilinaya waa inaad daliil raadiso. Haddaana daliilka raadinba daliilku isaga kaa iman maayo dee. Walihada baa nabigu calayhi salaatu wasalaam yihi inama alcilmu bitacalum, cilmigu barasho ayuu ku yimaadaa. Ayib, nadarka isaga muu qeexin, inuu qeexaano way fiicnayd. Nadarkuna waa xarakatu alcaql, waa dhaqdhaqaaqa caqliga weeye, uu ku dhaqdhaqaaqo fi maada? Fi lmaxsuusaat. Waxaa kaloo odhan kara waa alfikru fi xaali lmanduuri fiihi, waa fikirka laga fikiro kan la eegayo, liyuadiya ila lmatluub, suu fikirkaasi kuu gaadhsiiyo wixii la rabay. Mathalan waxaad ka fikiraysaa warniyo horta maxaa u daliila niyadu inay ka mid tahay arkaanta weysada, taasaad ka fikiraysa. Fikirkaasi waxaad doonaysaa inaad ku gaadho matluubkaaga, oo inaad ogaato inay niyadu ka mid tahay arkaan alwudu. Fikirka markaa noocaasa ayaa la idhaahdaa nadar. Halka uu ku gaadhsiinayaana waa matluub.
Oo waxaad doonaysa ayuu ku gaadhsiinaya. Istidlaalkuna waa alabu daliil, waa daliil raadin. Labadu maxay ku kala duwan yihin? Horeynuu sheegan oo halkaa kitaabkii hore in aada ugu sharaxa. Waxaan istidlaalku waa noocun min anadar. Dee daliil raadinta lafteedu nadar bay u baahan tahay, fikir bay u baahan tahay, soo ma ya? Marka alistidlaalu acamu, annadaru acamu min alistidlaal, nadarkaa ka caamsan istidlaalka, ka macno ballaadhan, oo istidlaalku waa nooc min anwaaci nadar. Oo waxay yidhaahdaan, Ibnulfirkaax baynu ka soo naqlino hadalkiisa, waabaan akhriyeyba. Waxay yidhaahdaan haddii shayga laga fikiro litasawuri xaqiiqatihi, si xaqiiqadiisa loo suuraysta un, hada waa nadarun mujarad, waa nadarun kaasi, soo war cad maaha. Haddii shayga laga fikiro atafakuru fi shay lilxukmi caleyh, si xukum loo siiyana, waa maxay? Waa istidlaal, wa huwa nawcu min anwaaci nadar. Idan alfikru fi shay lahu maqsadaan, shayga laga fikraa laba maqsad. Almaqsad alawal waa maxay? Waa litasawuri xaqiiqatihi, fahada nadarun. Maqsadka labaadna waa maxay? Waa lilxukmi caleyh, fahada istidlaal. Idan alistidlaal waa nawcu min anwaaci annadar, fabaynahuma cumuum wakhusuus mutlaq, fanadaru acamu min alistidlaal. Waaye maadaama istidlaal uu sheegay, istidlaalna macnihiisu yahay alabu daliili, daliil in la raadiyo, dee daliil wuxuu yahayna isna waa in la garto. Saa ogeed buu yidhi maa yajtalibu lana daliila murshida lima tulib. Oo daliilkiina markaa wuxuu ku sheegay inuu yahay daliilku almurshidu ila almatluub, ka wixii aad doonaysay kugu haga ee ku gaadhsiiye inuu yahay. Marka daliilku macnihiisu inuu sidaa yahay waa mutakalimiintu siday ku qeexaan, laakiin usuuliyiintu waxay yidhaahdaan waa daliilku waa maa yaxsulu bisaxiixi nadari fiihi ama ma yusilu bisaxiix ma yutawasalu bisaxiixi nadari fiihi ilaa matluubin khabari, waa ka marka si saxa loo eego lagu gaadhayo matluub khabari ah. Marka waanay isu dhow yihiin dee. Almuhim daliilku waa kaa wax ku gaadhsiinaya, wixii uu tusinayey ayuu ku gaadhsiinaya, kaasaa daliil la idhahda. Waxadul istidlaali buu uhi daliishii xadkii tacriifkii, qul waxaad tiraa maa yajtalib, waa ka soo jiiday istidlaalku lana inaga daliil inoo soo jiiday, waa daliil raadin. Daliil raadinna daliil bay kuu keenaysa. Daliilkaasi oo murshidan limaa tuliba, wuxuu ishaaray daliil wuxuu yahay inuu daliilku yahay almurshidu ila almatluub inuu yahay. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa anwaacdii idraaka qaar ka mid ah, anwaacu lidraak. Wa alidraak anwaac buu leeyahy. Anwaacda waxaa si fiican u sheegay, mid walbana tacriifkiisa sheegay kitaabkii u horreeyay inu dhigano alusul min cilmi lusul. Awalu anwaaci alidraak waa alcilmu. Cilmigu muxuu ahaa? Idraaku shay calaa ma huwa caleyh idraakan jaaziman, kaasaa cilmi la idhahda. Waxaa ka soo hor jeeda aljahl oo cadamu alidraak, cadamu alidraak, intifaau alcilm, sida tacriifkiisa shalay inagu soo maray, inaan shaygii la garanba. Markaa garasho la-aantuna labay u qaybsantaa: cadam lidraak bilkuliya, inaan laba garanba oo qofku maa adri iyo laa adri uu ku jawaabay, kaa jahli basiita baa la idhahdaa, iyo cadamu alidraak ama alidraaku calaa gayri sifatihi, siduu ahaa si aan ahayn shayga in loo idraako, kaana waxaa la idhaahdaa aljahlu almurakab, oo laba jahli buu ka kooban yahi. Waxaa ka mida anwaacu lidraak addannu. Addannu waa maxay? Waa alraajixu min alixtimaaleyn. Shaygii baa horta lagu taradudaya, ma kanaa mise waa kan, horta miyuu dhintay sheekh hebel mise wuu noolyahy, ayaad ku taradudaysa. Dabeetana waxaa kula miisaan badnaanaysa o kula xoog badnaanaysa inuu nool yahy. Taa kula xoog badnaatay Ixtimaalkaa kula xoog badnaaday baa la dhaha dhanni, waa alraajixu min alixtimaaleyn, kaasaa dhanni la dhahdaa, su isaguba inoo sheegi doono. Faaraajixu almadkuuru dannan yusmaa. Almarjuuxu min alixtimaaleynina maxaa la dhahdaa? Ya alwahmu weeyi, waa ka dhanniga ka soo hor jeeda, waa kii laga xooga badnaa, wahmi baa la idhaahdaa. Maxaa hadhay? Ashaku baa hadhay. Shakiguna waa maxay? Waa tasaawi alixtimaaleyn, waa labadii weji ee shaygu aqbali karayay ama uu dhici karayay inay sinmaan oo ay kala rajaxmi waayaan. Waa tajwiisu amrayni laa maziyata liaxadihima cala alaakhari, waa laba siyaabood shaygu inuu kugula banaanaado, macnaa inuu noqon karo laba siyaabood oo midkoodna ka kale aan waxba dheerayn. Haddii midkood uu kale wax dheeraado waa dhanigii kaa wax dheeraaday, ka wax la dheeraadayna waa maxay? Waa wahmigii weeyi. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu yihi wadannu dhannigu tajwiisu mri'in, qof banayntii weeyi, amreyni laba arrimood uu banneeyo, macnaa caqlan an yaxtamila ashayu cindahu ixtimaaleyn aw wajhayn, waa shaygu inuu agtiisa laba weji ixtimaalo. Waxaad aragtaa nin uu yahay iyo inuu gabadh yahay, inuu cad yahay iyo inuu casuus leeyahay, laba inuu ixtimaalo. Murajixan xaalo uu yahay mid rajaxaaya liaxad ilamreyni labadaa shay agtiisa ixtimaalay midkood. Faraajixu haddaba labada wejiye shaygu ixtimaalay kooda xoogga badani almadkuuru kaa raajixoo la sheegay yusma waxaa lagu magacaaba, yusama waxaa lagu magacaabaa danan baa lagu magacaabaa. Marka danigii muxuu noqday? Alraajixu min alixtimaaleyni buu noqday. Waarafu dacalka almarjuux ee laga xoog badan yahi ka raajixa ka soo horjeedana yusma yusama waxaa lagu magacaabaa wahman baa lagu magacaabaa. Washaku shakiguna taxriirun weeyi, ay taqwiimun, waa qiimeyn bilaa rujxaanin, rajixid aanay la socon liwaaxidin mid la rajaxo, xaysu meel istawaa ay sinmeen alamraani, manaa labadii arrimood ay sinmeen, bimacnaa wax lagu kala rajaxo, roob ma roob baa da'ay mise muu di'in, waxani waa iska dhado. Labadaa daliil aad ku kala rajaxdiyo qariino kala xoojisa ayaad weydi, waa shaki baa la odhanaya. Marka danigu waa axadu tarafay shaki bisiiqati rujxaan, waa wixii laga shakiyey labadiisii daraf midkood laakiin rajixida ay la socoto. Waxaa loo yaqaano alwahmuna waa axadu tarafay shaki bilaa rujxaan, waa shakiga labadiisii daraf oo kala rajixisi aanay la socon, wax midkood rajaxa aanay la socon. Alwahmu waa soo maha, waa axadu tarafay shaki maca cadami rujxaan ama bisiiqati cadami rujxaan, oo wax tusinaya inaanu raajixayn ay la socdaan, bimacnaa laga rajaxan yahi. Shakiguna waa maxay? Waa axadu tarafay shaki bilaa rujxaan, midkoodna lama rajixin labadii daraf ee shakiga. Waayo dhanniga macaani kalena waa loo isticmaalaa, waa dhannu oo bimacnaa alcilmiya, waliba cilmiga yaqiiniga ayaa qur-aanka ku soo arooray. Kuwan imika aynu ka hadlaynaa waa istilaax. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi aladiina yadunuuna anahum mulaaquu rabbihim ay yastayqinuun. Waxaa kaloo qur-aanka dhexdiisa loo isticmaalay macnahan ah alطaraf araajix min alixtimaaleyn, in danna an yuqiima xuduud allah, hadday la rajaxanto xuduudda ilaah inay oogayaan. Waxaa kaloo qur-aanka ku soo arooray dhanni oo ah bimacnaa ashak, oo markii qiyaamaha laga hadlayay qultu ma nadri ma saacatu in nadunu ilaa danna bay yidhahdeen, yacnaa waa ka shakisanayba oo inuu qiyaama jiray inaanu jirin cindana mustawiyaan, laba arrimood oo siman oo isku mid ah. Wakadalika wain hum ilaa yadunnuun ey yashukuun, Marka danigu saddexdaa macnaba ugu soo arooray fi lqur'aani alkariim. In la kala qaado dhanni iyo shaki iyo wahmi waa almutaqarir cinda alusuuliyiin, oo sida usuuliyiinta agtooda sugan. Laakiin fuqahadu waxaan maba kala qaadaan, waxaba shakiba u yaqaanin. Mar haddii taradudba u yimaado, dhinac ha rajaxmo ha sinmaan, ka rajaxanka laga rajaxanya waxaba maxaa u yaqaanin shaki. Oo markay ka hadlayaan qaacida alyaqiinu laa yazuulu bishak, shakiga waxa waa mutlaqu taradud. Mar hadduu taradudba yimaado, shaygu ma sidana mise waa sidan, waa shaki. Taradudkaa dhinac ha rajaxmo, dhinaca laga rajaxmo, ha sinmaan labada ixtimaal, waxoo dhan ba shaki ba u yaqaanin. Taana markaa ku baraarugsanow, alyaqiinu laa yazuulu bishaki, shakiga waxaa looga jeedaa bimacnaa ataradud, sawaء tarajaxa axadu طarafayn aw lam yatarajax axaduhuma fastawaya. Wadanu maluhu tajuusu imri'in, qof banaynti weeye amreyn, laba arrimood uu baneeyo, murajixan xaaluu iyo mid rajaxaya liaxadi alamreyni labada arrin midkood. Faraajixu ka miisaanka badan ee almadkuuru la sheegay yusmaa ee yusama waxaa lagu magacaabaa danan, oo alraajixu min alixtimaaleyni baa dani leedha. Waarafu dacalka almarjuuxu laga xooga batay laga miisaan batayna ee raajixa ka soo horjeedana yusma waxaa lagu magacaabaa wahman baa lagu magacaabaa. Washaku shakiguna waa taxriirun weeye, waa taqwiim, taqwiimkaasoo bilaa rujxaanin ay bilaa tarjiixin, rajixis aanay la socon liwaaxid mid la rajaxo, xaysu meel ayaa bilaa rujxaan uu noqday istawaa ay sinmeen alamraan, labadii arrimood baa sinmayoo wax midkoodka kale ka sooca oo ka rajaxa ayaa la waayay. Qaala ama usuul lfiqi macnan biاnnadar lilfani fi tacriifihi falmuctabar bidaka turuq lfiqi acni lmujmala kalamri aw kanahyi lalmufasala, wakayfa yustadalu bilusuuli walcaalimu aladi huwa lusuli. Halka wuxuu kaga hadlayaa tacriifu usuuli lfiqhi biictibaarihi laqaban. Usuul fiqiga laba jeer baa la qeexaa ama laba tacriif buu leeyahy. Altacriif atarkiibi waa tacriifka markaa loo eegay inuu yahay murakab idaafiya oo usuul la gooni loo qeexay luqatan waistilaaxan, alfiquna gooni loo qeexay luqatan waistilaaxan. Kaa horuu inoogu soo sheegay oo lafdi baanu ku magacaabay, ama usuul fahaaka usuul alfiqi lafdan waa kii yidhi, oo tacriifkii tarkiibiga ahaa ka waa halkaa ku sheegay. Halkanna wuxuu ku sheegayaa atacriifu laqabi, tacriifkii markaa laqabiga ahaa ee loo eegay usuul alfiqi labadaa erey oo wada socdaa inay magac u yihiin fanni ka mida funuunta cilmiga. Marka fanigii baa la qeexayaa magacaa lahaa, sidii Fiqi tusaale ahaan fanniga la dhaa loo qeexay, tafsiir loo qeexo oo tawxiid loo qeexo. Marka fanniga laftiisaa la qeexayaa, maaha ereyada iyo alfaadda. Marka hore ereyada iyo alfaaddaa la qeexaya, iminkana maxaa la qeexayaa? Labadan ere usuul Fiqi oo wada socdaa waxay macno u yihiin, yaani macnaha ay tusinayaan, yaani cilmiga iyo fanniga ay magaca u yihiin baa la qeexaya halkan. Walihaada ba halkaa hore uu yihi lafdan, waayo alfaadda mid walba goonidiisa loo eegayay. Halkanna macnan buu yidhi oo labadan erey oo wada socdo oon la kala qaadinin, macnaha ay tusinayaan ama fanniga ay magaca u yihiin macnihiisa ayaa la qeexaya. Wuxuu yihi ama usuul lfiqhi, usuul lfiqi miyaa macnan xagga macno ahaan, yaani xagga laqab ahaan iyo magac ahaan inuu magac u yahay fani funuunta cilmiga ka mida, binadari kaa'inan, macnahaasoo ah mid ku ahaaday binadari eegis lilfanni fanigii loo eegayo, fii tacriifihi tacriifkiisa loo eegayo. Falmuctabar tacriifka muctabarkaahi fii daaka kaa dhexdii turuqulfiqi inuu yahay weeye usuulilfiqi, fiqiga wadooyinkiisi, bimacnaa adiladiisi, adilat lfiqi inuu yahay. Acni waxaanan uga jeedaa turuqulfiqiga almujmala, oo adilada fiqigu waa tii u qeybsamaysay adila mujmala iyo adila ijmaaliya, adila tafsiiliya. Marka usuul fiqigu waa adilada fiqiga ijmaaliga, saasaan ujeeda.
Wuu tusaale wuxu uhi kalamri weeyi, sida amarkii, aw inahyi, aw ka nahyi, ama sida nahyigii oo kale. Lalmufasala uma jeedo adilada fiqiga ee mufasalkee masaa'il gaara ka hadlaysa, taa usuulfiqi iyada lama yidhaahdo. Wa kayfa yustadalu weeye usuululfiqigu, sidee baa loo deliishanayaa bilusuuli, usuusha sidee baa loo deliishanaya? Waalcaalimu wa bayaanu alcaalim, caalimkii caddayntiisa weeye, alladii caalimkaas huwa isagu alusuuliyu ah. Marka halkan wuxuu ka hadlayaa usuululfiqi oo ah magac cilmi uu leeyahay macnihiisu waa maxay, oo cilmiga usuululfiqiga la yidhaahdo waa maxay in la yidhi bay ka dhigantay, ama lagu yihi carif alfan aladi yusamaa usuul alfiqi, fanniga usuululfiqi lagu magacaabo tacriifi oo qeex. Markii horena maxaa lagu lahaa? Lafdiyadan usuul iyo fiqi qeex baa lagu lahaa. Walihada buu uhi haaka usuul lfiqi lafdan. Halkana muxuu yidhi? Ama usuul lfiqhi macnan. Macnan taa wuxuu kaga ixtiraazayaa lafdantii hore uu soo sheegay, oo alfaada usuul iyo alfiqh mid walba goonistiisa in loo qeexo maqsuudku halkan maaha, ee waa labadaa lafdi oo murakab idaafiya ah oo iyagoo wada socdo magac u noqday fani funuunta cilmiga ka mid ah, fannigaa qeex weeye macnuhu, oo cilmiga usuul fiqiga la hahdo qeex. Marka cilmiga usuul fiqiga muxuu ku qeexay? Wuxu uhi waa turuq lfiqhi alijmaaliya weeye, sida dee asalkaba ku taala. Oo usuul fiqigu saddex arrimood buu ka kooban yahy. Kow, adilat lfiqhi alijmaaliya, adilada fiqiga ee guud, iyo kayfiyatu alistidlaal biladila, adilada sida loo deliishanayo, iyo xaal lmustadil, ka adiladaa deliishanaya xaalkiisa, macnaa sifaadka iyo shuruudda laga rabo oo dee mujtahidkiia. Saddexdaasuu ka kooban yahi. Waa ka adilada ku sheegay fii qowlihi turuq lfiqh acni lmujmala. Kayfiyat listidlaalkana waa ku sheegay fii qowlihi kayfa yustadalu bilusuuli. Xaalu lmustadilna waa ku sheegay fii qowlihi walcaalimu aladi huwa alusuuli, caalimka usuul yaqaana. Marka waa kuwa idhahda usuul fiqigu waa maxay? Muxuu ku qeexayey alusul min cilmi usul? Haye, sax, cilmun yabxathu can adilat alfiqhi alijmaaliya, waa cilmi waxa uu ka hadlaa ee uu baadhaa ay tahay adilada fiqiga ee guud, maxaa fiqiga daliilu noqda, iyo wa kayfiyat alistidlaal, iyo adiladaas sidee loo deliishanaya, iyo wa xaali lmustadil, iyo ka adiladaa deliishanaya xaalkiisa, macnaa sifaadka iyo shuruudda laga rabo. Idan mawduucu usuul fiqi waa saddexdaa, waxaana asala adilada, labada kalena waa tabac bay u yihiin, oo daliilkii dee daliil noqon maayo qaabka loo deliishanaya haddaan la garanayn. Qaabka loo deliishanaya istidlaalki iyo daliishigiina waxaa ka dhalay cid deliishanaysaa inay jirto. Ciddaa deliishanaysaana cid walba ma noqonaysee, cid sifaad iyo shuruud gaara leh waa inay noqoto. Waay, marka wuxu uhi turuq lfiqi acni lmujmala. Usuul lfiqigu cilmigaasi waa adilada fiqiga ee guud. Waxay ka dhigantahay inuu yidhi usuul fiqigu waa adilat lfiqh alijmaaliya, waa adilada fiqiga ee guud. Oo adilat lfiqi waxay u qaybsataa ijmaaliya iyo tafsiiliya, sooma? Alijmaaliya waa aladila alati laa takhtasu bimas'ala mucayana, waa daliilka aan mas'ale aan si gaara u tusin ahayn ee dee masaa'il badan loo deliishan karo, sida mathala in la idhaahdo adilada fiqiga waxaa ka mid ah ama adilat alaxkaam alkitaab oo qur-aanka ah, hadda masale gaara looma deliishanayo, alsuna, alijmac, alqiyaas. Wakadalika siduu isaguba tusaaleeyey qawaaciddii usuuliga ahayd in la yidhaahdo alamru yaqtadi alwujuub fii masale mucayana maaha, meel kastoo uu ku soo arooro lisaarifin mooyaane waxaa la isabray inuu waajib yahay buu tusiya. Wannahyu yaqtadii altaxriim walfasaad, alcaamu yabqa calaa cumuumih, almutlaqu yujra calaa itlaaqih, caamka cumuumkiisaa loo daynaya ilaa mukhasis soo arooro, mutlaqana itlaaqiisaasaa lagu baaqi yeelaya ilaa daliil qaydayaa uu soo arooro. Marka iyada lafteedu waa adilo ereyadaasi.
Oo amarkiibuu dee usuul fiqu ka hadlaa, maxaa amara, amar muxuu tusiyaa, siyaqu lamri waa maxay, nahyigiibuu ka hadlaya, caamkiibuu ka hadlaya, mutlaqiibuu ka hadlaya, wahaakada. Adilada markaa tafsiiliga ahayna waa aladilat lmucayana alati takhtasu bimas'ala mucayana, oo daliilka masale gaara ka hadlaya, sida waaqiimu salaa iminka. Alamru yaqtadi lwujuub waa daliil ijmaali ah oo amar oo dhan baa hoos imanaya. Wa aqiimu salaana waa daliil tafsiili oo masale gaara buu ka hadlaya, oo waajibnimada salaada. Labaduna way isu baahan yihiin, oo daliilka tafsiiliga ah lama deliishan karo haddaan la garanayn daliilka ijmaaliga ahaa. Oo aqiimu salaata inay tusinayso wujuubu salaa maxaynu ku garan? Waxaynu ku garan inaynu naqaano aqiimu inay amar tahay, amarna wujuub inuu faa'iideeyo. Haddaynaan taa garanahayn daliilka ijmaaligaa, daliilka tafsiiligaa si saxa umaynaan deliishan karneen. Waayo, waxaa kaloo usuul fiqigi ka mida kayfiyatu alistidlaal biladila, adilada sida loo deliishanayo. Sida mathalan sida loo deliishanayo waxaa ka mida takhsiis alcaam, caamkii see loo khasisaya, taqyiid lmutlaq, mutlaqii see loo qeydaya, atarjiix bayna aladila, adiladii haddii ay tacaarudo sidee loo kala rajaxaya, waa kayfiyat listidlaalki. Waxaa kaloo usuul fiqigu uu ka hadlaa mawduuciisa ka mid ah almustadil oo alcaalim aladi huwa alusuuli uu ku sheegay, oo wuxuu ka hadlaa mujtahidka, yani man yasixu istidlaaluhu biladila, ka ay ansaxaysa adilada inuu deliishado, waa ka mujtahidka la idhaahdo. Mujtahidkuna dee sifaad iyo shuruud gaara oo baabulijtihaad lagu xuso ayuu leeyahay. Haddaba waxa isweydiin leh, ma adiladaa lafteeda ayaa usuululfiqi ah mise garashadeeda? Ma waxaa la odhanaya usuul fiqigu waxa weeye macrifatu adilat alfiqi alijmaaliya wa kayfiyat alistidlaali biha wa xaali lmustadili biha, oo macrifaa laga horaysiinaya, mise yaan laba garan bee adiladaasoo cid garanaysaaba yaana jirine sideeday daliil ku tahay oo usuululfiqi ay ku tahay? Masaladaasi waa mas'ala khilaafiya, masalo la isku khilaafo weye. Hadalka musanifka waxaa ka muuqda, ile macrifo iyo cilmi toona kama horaysiine, in adiladaa guud lafteedu ay usuululfiqi tahay, walow garasho la gartayba yaanay jirinbe. Waana sida waxa weeyaan uu ku tacriifiyey Asubki fi jamci aljawaamic, adilat lfiqh alijmaaliya, saasuu ku qeexay. Wakadalika alqaadi Abubakr Albaqilani iyo Imaam Alxaramayn iyo Alraazi iyo Ibn Daqiiq Alciid iyo saasay ku tegeen. Waxa liana aladilata ida lam tuclam lam takhruj can kowniha usuula. Adilada xataa haddaan la garan oo cid garanaysa aanay jirin, dee inay fiqigii asal u tahay oo daliil ay u tahay ka bixi mayso. Baydaawi iyo Ibnulxaajib iyo qolooyin kaleba waxay yidhaahdeen maya, garashada adiladaa la garto ayaa usuululfiqiya, oo haddaan la garan usuululfiqi maaha. Marka labada tacriif mid waliba weji buu leeyahy, wax weyn oo dee ku dhismayaana ma jiro xagga tasmiyada iyo lafdiga mooyaane. Waayo, tacriifkan sheekhu usuul fiqiga uu ku qeexay waa tacriif ay rakaaka ku jirto markaynu macnaynaba sida aad dareemaysaan. Ama usuul fiqi miyaa buu uhi macnan, xagga macno ahaan, kainan macnahaasoo ku ahaaday binadari eegis lilfanni, fanigii loo eegay, fii tacriifihi, tacriifkiisa loogu eegay, falmuctabaru fi daka turuq lfiqh. Marka saaxibu lataa'if alishaaraat wuxuu odhanayaa: hada wa fi haadayni albeytayni tacqiidu laa yakfa, tacqiid iyo adkayn aan qarsoonayn baa ku jirta labadan beyt. Falow qaala badelahumaa beytan waaxidan, labadan beytba bedelkooda haddii beyt qura uu odhan lahaa, ka dhigi lahaa, uu odhan lahaa: ama usuul lfiqi, usuul fiqiga miyaa macnan, macna ahaan, uruqu ay huwa usuul fiqigu uruquhu wey, waa fiqiga adiladiisa mujmala, xaalad duruqdaasi ay tahay mid mujmala.
Kalamri sida amarkii oo kale. Yucnaa waxaa loo jeedaa amarka mulaq, amarkii mutlaqa ahaa baa loo jeedaa, ha ee aan dee ku qeydnayn wax gaara in looga jeedo, inuu tusaalahaan wujuub tusinayo ama istixbaab ama ka aan ku qeydnayn. Markaa saasuu soo wariyay. Ama usuul lfiqi macnan turuquhu mujmala kalamri yucnaa mulaqa, laakiin wuxuu ka reebay kayfiyat listidlaalkii iyo xaal mustadil. Waxaan uga reebay labadaasi usuulfiqiga mawduuciisa asliga ah maaha, tabacan ayay mawduuca usuul fiqiga uga mid noqdeen. Usuul fiqi sida magaca macnihiisaba ka dhadhamaysa dee waa adilat lfiqh alijmaaliya, dee adiladiina sidii loo deliishanayana waa in la garto, qofka deliishan kare si saxa u deliishan karana waa in la garto weeye. Miyuu joogaa sheekh? Waayo, wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.